وتسألين يا حبيبتي كيف الخريف فات. وتسألين يا حبيبي.
Magacyada qaarkood waxaa adag inay maalmuhu xasuustooda masaxaan, waayuhuna dadka maskaxdooda ka saaraan. Sababtuna waa raadka xooggan ee ay ka tegeen iyo bartooda sida ay uga soo baxeen.
Wacdaraan idin wadaaye horta suunka xidha, suunka xidha. Waxa weeye fanaankii weynaa, fanaankii weynaa waa Axmed Cawad Rabsha.
Axmed Saalim Cawad Rabsha wuxuu ahaa fanaan lagu naanaysay inuu yahay aabbaha heesta casriga ah. Axmed Rabsha sida la wariyey waxa uu dhashay dabayaaqada 1940-meeyadii, adigoo horaanta 1950-kii, ah fanaan aada u cod tognaa oo weliba afka Carabiga ku heysi jiray intaanu Soomaaliga ku heysin.
Markay noqoto taariikhda faneed ee Axmed Cawad Saalim oo loo yaqaano Axmed Cawad Rabsha ama Axmed Rabsha, waa mid dhinacyo kala duwan laga eegi karo. Axmed sida la sheego Bilaajo Carab ama degmada Shibis ayuu ku dhashay. Markii hore wuxuu fan ahaan ku bilaabay kooxdii Shareero oo raggii ugu maaragtay miisaanka cuslaa oo ka mid ahaa Axmed Naaji Sacad. Heese banaadiriya ayuu qaadi jiray Axmed. Heesaha banaadiriga ee caanbaxay ee Axmed qaadayna waxaa ka mid ah heesta Tumow Ma Taqaan Waa La Tuugtuuga. Kadib Axmed fankiisu wuxuu aada runtii kor ugu kacay oo lasii bartay markii ay kulmeen Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo weliba saaxiibkii Cabdikariin Jiir. Waa markii ilaa shan heesood oo caana uu Axmed Hadraawi u dhiibay Axmed, Cabdikariinna uu la xameeyey. Waxaa ka mid ah heesta Dadka Reer Afgooye, waxaa ka mid ah Waala Turunturooda, Bilan, heesta Axaddi. Heesahaas ayaa ka mid ahaa heesaha uu u dhiibay Hadraawi Rabshe. Hadraawi wuxuu ka dhex arkayay Axmed in ay jirto isku soo dhawaanshiye ama isdareen ogaal ku saabsan Hadraawi, maadaama fanka Carbeed uu aqoon xeel dheer u lahaa, isla markaasna backgroundkiisa hore ama taariikhdiisa hore ay aqoon ahaan fanka carab, luqadda Carbeed iyo fankeeda ay ku dhisnayd. Marka Rabshana maadaama uu asal ahaan kasoo jeeday dalka Yaman oo maaragtay uu dhalash ahaan kasoo jeeday halkaas, waxay noqotay in maaragtay fankoodii uu isla jaan qaadi karo oo uu isku soo dhawaan karo.
Walay admay axaddi sidaan ku egayey, walay admay axaddi sidaan ku egayey, araggeeda taan ku ildoogsaday ma ilowsantay axdigaad martiyo Meeshaadi tidhi waan imanayaa.
Al-ustaad Axmed Cawad Saalim Rabsha waxa uu ka koobnaa isku milan shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa si farshaxan leh u qortay una qaabeeyey. Yamani asal ahaan oo waxa uu ka soo jeeday aabba Yamani ah, Soomaali ku dhaqan ahaan maadaama hooyadii ahayd marwe Soomaaliyeed. Suudaani ruux ahaan kadib markii uu xoog u jeclaaday fankii iyo fidradii wacnayd ee Suudaanta, si guudna Afrikaan aragti iyo ahaansha ahaan.
Bilani walaal bima tahe, moogtahay badweyn lama beegsadee. Bilani walaal bima tahe, moogtahay badweyn lama beegsadee.
Axmed Rabshe markaan ka hadlayno, waxaan odhan karnaa Axmed Rabshe waa fanaan caalamiya, Soomaaliya oo caalamiya, isaga gudbay fanan iyo bulshooyin kala duwan oo uu maray oo fankoodii iyo dhaqankoodiiba ku tabiyey afafkay lahaayeen. Hadday noqoto Soomaalida iyo bulshooyinkii kale ee uu ugu tegey sida Suudaantii oo kale. Waxaan xasuustaa Axmed Rabshe anugu inaan ku bartay maalin 2015, anigoo ka shaqaynaya idaacadda Radio Africa la idhaahdo, in nin idaacadda ka shaqaynaya waagaa injineer ka ahaa oo Mujaahid la odhan jiray oon saaxiib ahayn, inuu hees Axmed Rabsha lahaa uu idaacaddii ka sii daayo. Markaas anigoo idaacaddii qaybtii baahinta ku jira ayuu i weydiiyey su-aal ah: "Ninkan ma garanaysaa ama heestan ma garanaysaa?" Dabcan anigu waagaa ma garanahayn, waan garan waayey. Taasi waxay keentay inaan idhaahdo "Waa kuma?" Isaga laftiisna aad buu ula yaabay inaan garan waayo nin Soomaaliya. Sidii buu runtii iigu sheegay inuu yahay ninkani Soomaali, heestana uu Suudaani ay tahay. Waagaa wixii ka dambeeyey Axmed Rabsha si fiican oo wanaagsan baan u bartay.
Marka Axmed marka la joogo Suudaan wuxuu ahaa nin Suudaaniya, Soomaaliya marka la joogo wuxuu ahaa fanaan Soomaaliya, Yeman marka la joogo wuxuu ahaa fanaan Yemaniya, Khaliijka marka la joogo wuxuu ahaa fanaan Khaliij. Taas waxay ka dhignayd macnaha siduu fanka qolo kasta fankooda uu uga dhex muuqday.
Waxa uu ku raad qaaday Axmed Rabsha jacayl uu u qabay fanka iyo farshaxnimada ereyga, taas oo u yeeshay shakhsiyad in badan danaysa safarka iyo ka warkeenka kolba halkii uu curin iyo jawi faneed ka dhex arko. Taasi waxay marar badan keentay inuu u safro si uu ugu helo codkiisa halaasiga ah iyo curintiisa mudan meel ay ku kobocdo qiimana u yeesha. Waxa uu Axmed Rabsha isaga gudbay magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Addis Ababa iyo Nairobi, isagoo baadhaya meel ay ka hirgeli karta mawhibadiisu, dareenka codkiisa iyo ereygiisu xambaarsan yihiinna qaabili karta. Markan waxa uu beegsanayaa magaalada Khartuum, magaaladii fanka iyo ruuxda, magaaladii alifaadiisu ku bullaashay, baarka ugu sarraysana taabatay, fankiisana ruux waarta oo cusub u yeeshay.
1973kii buu Axmed Cawad Suudaan tegey oo uu ka baranayay muusigada iyo masraxyada iyo jiliinka. Isla markiiba hibadiisa fanaannimo ee weliba gaar ahaan afka Carabiga ah ayuu isogaaday. Dabeeto wuxuu isku kala bixiyey fankii iyo Suudaantii Carbeed. Waxa uu noqday mid ka gaadhay heer sare oo shacabka reer Suudaanna ay macnaha mudnaan siyaada oo badan ay siiyeen, ilaa uu raad kaga tegay suugaantooda.
Suudaanta dhexdooda Axmed Rabsha waa nin aada loo ixtiraamo, kaalin weynna ku leh, oo aan isleeyahayba waaba halka fankiisu uu runtii uu ku midho dhalay amaba uu ka hirgalay, aada uga hirgalay bulshada Suudaan dhexdooda. Axmed Rabsha dhowr iyo toddobaatankii ayuu yimid Suudaan. Kuliyaddii wuxuu bilaabay muusiiqada iyo daraamada ayuu ka bilaabay Suudaan ayuu ka bilaabay. Markii uu kuliyadda bilaabay, Nasiib wanaag, lodkaas Axmed Rabsha uu la bilaabay waxay noqdeen ee toddobaataniyadii, 70kii ilaa 80kii ka hana qaaday akaademiyadda ka soo baxay, waxa ay noqdeen lodkii aan odhan karo ugu saameynta badnaa ee fanka Suudaanta, marka laga reebo raacii koowaad ee Suudaan ee afartaniyadii ilaa 50kii iyaguna qaaday. Laakiin fanka Suudaan ee casriga ah ama dhexe ee xaqiibada ay u yaqaanaan waa fankaa xilliga hana qaaday, rag fara badan oo saameyn ku yeeshay fankii dambe ee Suudaan, jiilalna soo saaray, saameyn keliya ta maaha ee jiilalna soo saaray ayaa waagaa soo baxay. Waxaa ugu horeeya ninkii runtii ay saaxiibka ahaayeen Yuusuf Almawsili, oo ay daakhiliyadii wada deganaan jireen hostelka akaademiyadda iyo jaamacadda Kharduum. Markii dambena dee duruuftu way kala kaxaysay, laakiin nin ay aada u saaxiib ahaayeen iyo jiilal kale oo fara badan oo kala duwanaa.
شاقي روحك ليه والزعل بدي بحر ما رواح وموجه ما يهدي، شاقي روحك ليه.
Rabsha waxyaabaha gaarka u ah waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa dad kooban oo maaragtay gacanta bidix ku tuma kabanka iyo gitaarka iyo aaladaha muusikada. Wuu ka tilmaanaa runtii.
Aad buu uga caan noqday bulshadii Suudaanta dhexdeedii, gaar ahaan golayaashii madadaalada iyo bandhigyadii heesaha iyo mataqaana xafladihii habeenada ee Kharduum aad uga dhici jiray dhexdeeda aad buu caan uga noqday.
Waxa uu Axmed Rabsha ku soo kordhiyey fanka Suudaan laamihiisa kala duwan curin iyo ibdaac cusub, dhanka laxama samaynta hadday tahay, dhanka alifidda ereyada iyo dhanka kaga hadashiinta aaladaha la tumo, heer lagu sifeeyo inuu yahay aabbaha fanka cusub ee Suudaanta.
Fanka Soomaalida waxaa jira dhaxal amaba wax fanka Soomaalida, suugaanta Soomaalida gaar ahaan dhanka fanka ku jiray, laakiin aan suugaanta ku jirin, oo tusaale ahaan oo kale hal hees in laxan wax ka badan lagu qaado Suudaantu dhaqan umay lahayn, fanka Suudaantana yani wax raad kula may ahayn. Laakiin markii Axmed Rabsha waa ninka loo nisbeeyo ee la yidhaahdo waa ninka bilaabay in allaxn almuwazac waxaa la yidhaahdo oo fanka Suudaanta in hal hees laxan wax ka badan lagu qaado. Heese fara badan uu ku soo caanbaxay oo uu waagaa ka hirgalay bulshada Suudaanta, ayna ugu horeyso heestiisa caanka ah ee runtii Suudaantuna aad u jecel yihiin, watas'aliina yaa xabiibatii kayfa alkhariifu faat fala alburuuqu sahalat wala saxabu baaxa bilmadar, oo ay laxniyadda uu saaray iyo adaaga uu runtii uu muujiyeyba ay tahay mid la yaab leh, Suudaantuna ay aada uga heleen.
وتسألين يا حبيبتي كيف الخريف فات.
Axmed Cawad Saalim Rabsha noloshii Suudaan iyo dadkeedii uu jacaylka badan u qaaday habeen madow ayuu iyana ka dhaqaajiyey. Waxaa suura ah inay riixaysay ruuxdiisii safarka iyo nolol cusub tijaabinta qabatintay iyo curintiisa oo uu mar kasta jeclaanayay inay bulsho iyo dhaqanno cusub la midowdo oo wax ku biiriso.
Weeye Axmed Cawad Rabsha, anigu waxaan isku baranay Abu Dhabi anoo jooga. Muddo 10 sannadoodna waan wada joognay intaan anigu markaa Gadar Dooxa aanan qaban. Markaa 10-kaa sannadood fanka meeshaa ka socday oo dee waa beri oo dhan oo kolba mid noo yimaado, halka aanu caawino oonu xaflada u dhigi jirnay. Xafladaha waddanka gudihiisa Abu Dhabi lagu sameeyey intaba wuu ka qeyb qaadan jiray, oo wuxuu ahaa dee macallin weyn ayuu ahaa oo aanu ka wada dambayno xaflad walba. Marka had iyo goore firqad Soomaaliya may jirin, inamaa jiray musicians gooni gooniya oo de midba aalad qura tumayo, laakiinse firqad isku duuban may jirin. Marka Allaha u naxariistay Axmed Cawad Rabsha ayaa noo keeni jiray firqada Suudaana. Isaguna militariga ayuu ka shaqaynayey muddooyinkaas oo dhan. Waxaanu ku shaqaynayey muusiga ayuu bari jiray, waayo de sida u wada ogtihiinba Axmed Cawad Rabsha wuxuu soo bartay qoraalka muusiga, macallin weyn oo muusiga qoruu ahaa. Suudaantana isagaa qaybsiin jiray. Inta Soomaali markaa kala qaybgeliso mid ama laba ama saddex ayaa iyana halkaa kala qaybgeli jiray, laakiinse inta badan majority waxaa tumi jiray firqadaha Suudaanta ah. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada fanka u qiimeeya, wuxuu ahaa nin aada fanaaniinta u jecel, wuxuu ahaa nin muxtarama oon laga xiiso goynayn. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay.
Axmed Saalim Cawad waxa uu ku dhintay Ingiriiska 2003-dii xanuun badan kadib. Allah u naxariista, wuxuu ahaa fanaan dowr iyo kaalin ballaaran ku lahaa fanka Soomaalida iyo fanka Suudaanta labadaba.
Axmed Cawad Saalim, Axmed Rabsha, wuxuu ahaa nin fankiisa ay dalal kala duwan iyo dad kala duwani ay ku tashadaan. Wuxuu ahaa nin fankiisu iskaga dab qaaday duni kala duwan. Wuxuu ahaa nin kulmiyey runtii oo isku soo dhaweeyey dad kala af iyo aqoon iyo xadaarad ah, fankiisuna uu mideeyey.